Tani waa lacag 100 shilin ah. Gabadhaydi, kaala halka soo istaag. Tani waa Ishwaaq, maasha Allah. Waa arrin khatar ah oo dadku aad iyo aad ay ugu gaboodfalaan ama ay ugu xadgudbaan oo ay samaynayaan muslimiin badan si maalinla ah. Waxaa macquula waxa ay sahlanayaan oo ay fududaysanayaan inay keento in Ilaahay uu qofkaa ka fogaado oo Ilaahay uu kasii jeesto, naxariistiisuna ay ku yaraato ayaa macquula. Waayo hadda dhallinyarada iyo jiilka hadda nool iyo kuwa soo koraya iyo kuwa dhexaba waxay ku leeyihiin tan Ilaahay baa siiye, tanna Ilaahay baa siiye. Eesh haada maxay tahay? Xoogaa aad mooday sunnada Nebi Maxamed in ay yasayaan. Marka waxaan rabaa taas inay meesha ka bayrto oo aynu xujada ogno. Sunno yaroo aad yastid oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo islaamka asal ku leh oo ah kula fududaata, halisteeda ayay leedahay walaalayaal. Haddana ha awoodi oo habaar ah gacantii meesha kama soo qaadinba midig tahay, waa qallash. Subxaanaka yaa rab. Shaydaankiyo rasmiya oo laftirkiisa daatadiisa wax la cunay way noqon kartaa oo wax la cabay, waxay kaloo noqon kartaa baraka la'aan. Ah, waa ilo wallah. Sorry, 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 sorry. Mahadsan tahay gabadhaydi. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan oo aan idinkugu sido fariin cusub, insha Allahu tacaala dhammaanteenna anfacaysa. Intaanan idiin bilaabin fariintaas, wax yaraan rabaa inaan idin tuso. Tani waa lacag 100 shilin ah. Gabadhaydi, kaala halka soo istaag. Tani waa Ishwaaq, maasha Allah, oo lacagtaad iga codsatay maanta waa 100 shilin. Kusoo godo waxaa rabtid.
Hay abti, waa mahadsan tahay, laakiin abti, bidixda ay ugu siinaysaa wax.
Bidixda?
Haa.
Maxaa sabab? Qacanle qacanle mo.
Bidix shaydaan wax ku qaato.
Bidixda?
Haa.
Midigtana? Midigtaa fiican miya?
Haa, midigta.
Qofka bini'aadamka inuu midigta isticmaala waay markaas.
Midigta ma wax ku cuntid?
Haa, midigta wax lagu cunaa.
Sama biyo ku cabtid?
Haa.
Hadda waa inaad igu siisaa wax.
Midigta?
Haa.
Waa mahadsanta.
Hay abti.
Thank you. Kala gabadheedi, wax yar taleefonkan isii.
Ah, sama ku dhin bidixda waxba ma lagu qaato.
Ah, waa ilo wallah. Sorry, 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 sorry. Mahadsan tahay gabadhaydi. Walaalaha barakaysan, aniga gabadhayda maxaana kala qabsaday? Fariin yar ayaan rabay inaan ku gudbiyo oo tusaale ah, kadibna aan idiin soo gudbiyo isticmaalka midigta loo isticmaala ashyaada in aysan kuula mid noqon midda bidixda. Waayo hadda dhallinyarada iyo jiilka hadda nool iyo kuwa soo koraya iyo kuwa dhexaba waxay ku leeyihiin tan Ilaahay baa siiye, tanna Ilaahay baa siiye. Eesh haada maxay tahay? Midig iyo bidix iyo xoogaa aad mooday sunnada Nebi Maxamed in ay yasayaan. Marka waxaan rabaa taas inay meesha ka bayrto oo aynu xujada ogno. Waa arrin khatar ah oo dadku aad iyo aad ay ugu gaboodfalaan ama ay ugu xadgudbaan oo ay samaynayaan muslimiin badan si maalinla ah. Waxaa macquula waxa ay sahlanayaan oo ay fududaysanayaan inay keento in Ilaahay uu qofkaa ka fogaado oo Ilaahay uu kasii jeesto, naxariistiisuna ay ku yaraato ayaa macquula. Sunno yaroo aad yastid oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo islaamka asal ku leh oo ah kula fududaata, halisteeda ayay leedahay walaalayaal. Markaad wax bixinaysid iyo markaa wax qaadanaysid iyo markaa wax cabbaysid iyo markaa wax cunaysid, in midigta aad isticmaashid weeye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, ruuxiin hadduu wax cunayo, aw shariba uu cabbayo, ha ku cabbo midigta, hana ku cuno midigta. Shaydaan baa bidixda wax ku cuna oo wax ku cabba, ha shabahinina. Haddii aad kabaha gashanaysid, midigta ka bilow, bidixdu ha u dambayso. Sidaasaa Nebi Maxamed nagula taliyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam noloshiisa dhammaan wuxuu aada u jeclaa midigta inuu isticmaalo arrimihiisa dhammaan, yacni arrimaha la weyneysiiyo, la ixtiraamo, midigtuu isticmaali jiray. Wax kasta oo la ixtiraamin oo hooseeyana bidixdaa loo isticmaalaa. Bidixda waa lagu istijoodaa, midigtase laguma istijoodo. Markaad musqusha gelaysid, bidixdaa la hormariyaa. Markaad soo baxaysid, midigtaa lasoo hormariyaa. Markaad dharka siibaysid, bidixdaa hormarinaysaa. Markaad gashanaysid, midigtaad hormarinaysaa. Wax kasta oo maaragtay weyneyn iyo ixtiraam iyo qadarin tilmaamaya midig baa loo isticmaalaa. Wax kasta oo hooseeya iyo la qurunsadana oo aan la ixtiraaminna bidixdaa loo isticmaalaa. Sidaasaa Nebi Maxamed ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa markuu shallaysanaya nebigu dhinaca midigtu ka bilaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam, arrimihiisa dhammaan sidaasuu isticmaali jiray. Waayo nebigu wuxuu yidhi qofka bidax wax ku cuna ama wax ku caba, shaydaan baa la cunay oo.
Oo maciise ah oo wax la cabay oo wax la cunay. Shaydaankiyo rasmiya oo laftirkiisa daatadiisa wax la cunay way noqon kartaa oo wax la cabay. Waxay kaloo noqon kartaa baraka la'aan, oo wixii uu bidixda ku qaatay ama bidixda uu ku cunay ama uu ku cabay inaysan baraka lahayn baa laga yaabaa, baynama ay ka baraka badan tahay markuu midigta isticmaalo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo caruurtiisii iyo dadkii ka agdhowaa markuu Ilaahay magangelinayo oo uu xirsixirayo, madaxa ayuu ka saaraya gacanta midig, markaasuu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu wuxuu yidhi, haddii aad wax xiranaysaan ama aad weysaysanaysaan, ka bilaaba midigta. Taasi maxay tusaysaa? Waxay tusaysaa midigtu sharafta ay leedahay. Midigta iyo bidixdu miyaa isku awooda? Isku awood maahan, isku qabashana maahan, isku karaamana maahan. Laakiin hadduusan qofkii midigta lahayn, ka waran, ka go'dayba, mushkilad malahan, waa xaalad kale. Ama uu yahay qof guran, Soomaalida waxay dhahan guran, oo bidixdu isticmaalaa, waa baab kale, kaas kuma jiro. Ama midigtiisii baa jabtay ama dhib soo gaaray, faashad baa saaran, ma isticmaali karo, bidixdu isticmaalaya. Laakiin aduu midig kuu caafimaad qabto, inaad bidixda isticmaashid halis waayo. Maalin aan saa u fogeyn maqaaxi aan fadhiyey ayaan waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo dhowr kalena ay la joogaan, wax isla cunayaan, inuu bidixda ku cunayo. Marna qaaduu isticmaalaya, marna wuxuu isticmaalayay qacantiisa, bidixda ku cunaya. Waxaan moodaa marka inuu guran yahay oo maaragtay yacni dhib midigta ka haysato. Ilaa ma ahe, waa nin caadi waxaas u haysta, u kasayba, kas buu u samaynaya. Markaan ku idhi, maxaasaa u samaynaysaa? Wuxuu leeyahay, midigta iyo bidixda Ilaahay baa i siiyey, marka mid qaado midna ka tag, macnaha Ilaahay baad duraysaa oo kale ayuu leeyahay. Macnaha jees jees noocaas, arrintaasna ma fiicna. Xilligii nabigeena dhacday, habaar baana ku dhacay kii sidaa sameeyey. Nebi Maxamed nin bidixda wax ku cunayo arkay, markaasuu wuxuu yidhi, war midigta ku cun. Markaasuu yacni si yasitaan u sameeyey, macnaha ma awoodo kuluu yidhi inaan midigta wax ku cuno, isagoo haddana awooda, ma awoodo yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana ha awoodin oo habaar ah. Gacantii meesha kama soo qaadinba midigtahayd, waa qallash. Subxaanaka yaa rab. Marka waxaan rabaa caruurtiina inaad bartaan iyagoo yaryar. Nebi Maxamed wiil yar ayuu tababarayay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, cuntada inta ku soo xigta ka bilow cun, ha bisinkana u qabo, midigtana ku cun. Waa ilmo yar oo xataa aan gaarin xaddi tamyiiska, 7 sano aan gaarin, oo xataa caqligiisu yar yahay ayuu sidaa ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianna yaraantoo qofka wax lagu baro waxay la mid tahay koollo ku dhegtay, weligii ma hilmaamayo. Aadaabtaas iyo dhaqankaas awalan nafteena inaynu kaga bilowno, thaaniyan aan ku xijinno dadka naga agdhow oo midigtu muhiimaday leedahay aan barno weeye ujeeddada aan muuqaalkan iyo casharkani u sameynayay, maadaama aan arkay sahlaad ay sahlanayaan dad badan oo dhalinyaro ah sabanka kan. Ilaahay hana asture. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raalli ka ahaada tusaalayntaasi yar ama matalaadaasi yar oo laga yaabaaba dee macna dadka qaar si kale inay u fiiraya, laakiin muhiimaddu waxa weeye risaalada halkan ku gudbinayo oo ah risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ubadkiinana iyo naftiina aad bartaan ay tahay. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.